Aad baan u salaamayaa runtii culummada iyo madax dhaqameedka iyo haldoorka kale ee halkan iskugu yimi, innagoo ka tashanayna mushkilad bulshadeenna dhex taalla oo ina haysata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laba saddex qodob baan kusoo koobi lahaa, hadday tahay qaad iyo hadday tahay mukhaadaraadka kale noocyadiisa kala duwanba, waa mushkilad aynu la noolnahay. Laakiin su-aalunbaa isweydiin lahoo, ma noolaanshiiyo intee leeg baynu ku jiraynaa? Miyaynu la noolaanaynaa weligeen, mise xal iyo wax ka bedel bay u baahan tahay? Kolle qodobka caawa la isweydiinaya waxaa isleeyahay muhiimadda loo fadhiyaa inay intaa tahay. Qodobka koowaad aan isleeyahay talahaan soo jeedin lahaa, culummada ma ka go'an tahay? Ragga holkan fadhiya waa culummadii. Culummada ma ka go'an tahay wax ka beddelka mushkiladda bulshadu ay la nooshahay ee qaadka leh, ee maxay ahayd khamriga leh, ee bahashan kale xashiishadda ah leh, inaynu wax ka beddelnaa? Go'aan maynala tahay innaga? Oo go'aanka horta ma wada qaadanay? Oo go'aan aynu wada qaadanay culum ahaan loogu qancay ma yahay? Haddii taasi haa tahay, wuxuu u baahan yahay qaabkee baynu uga bixi karnaa? Su-aashaasaa markaa dhalanaysa, sidee ayaynu uga bixi karnaa? Waxaan isleeyahay qaababka looga bixi kara waxaa ka mid ah in laga dejiyo qorshe diraasaysan oo cilmiyeysan oo tallaaboodkiisa kala duwan, hal mar lama wada suulin karee, leh heerar kala duwan loo marayo. Taladaa waan soo jeedin lahaa. Qolyaha iska kaashan kara waxaa ka mid ah, waxaa jira oo jira inu leenahay marka ururo dacwadeed, hadday yihiin qolada Karam oo aan ka tirsanahay, Amru Bilmacruuf oo joogta, qolada la dagaalanka mukhaadaraadka oo iyaguna joogta barnaamijka gacanta ku haya. Waxaan is leeyahay ururadaa iyo ururada la midii intay isku yimaadaan barnaamijka diraaso ballaadhan oo bulshada lagu qancin karo ha laga diyaariyo. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeye, haddii barnaamijkaasi uu wadaaddo khaliya ku koobnaado, waxaa loo laga yaaba bulshadu inay idhaahdaan waa barnaamij ay wadaaddo wataan. Waa inaynu bulshada kale qayb ka siinaa si mushkiladda laynoola dareemo. Waxaa jira ururo kaloo bulsho oo jaanibkaynu inagu kaga jirna wacyigelinta mooyaane laga yaabo jaanibyo kale inay isku xil saaraan. Waa inaynu cid ka soo macsuunnaa markaynu shirarka noocan imanayno. Waxaa jira dhakhaatiir caafimaad oo barnaamijkan laga yaabo inay hab caafimaad u diraaseeyeen ama ay wax uga qoreen ama aqoontooda ay wax uga iftiimisay. Waa inaynu ku soo macsuunnaa oo iyaguna ay yimaadaan diraasada marka la samaynay qayb ka noqdaan, iyo dowladda iyo wixii lamida se loo kaashanayo. Waxaa isle qodobkaasi waa qodob muhiima oo la qaban karo, lana samayn karo, dadkana meel lagu gaadhsiin karo insha Allahu tacala hadduu Ilahay ka dhigo. Mushkiladayna haysata xuluusheeda waxaa isleeyahay haddii la raadiyo, la celceliyo, wax fara badan in la gaari karo. Inaan lagu eekaysiin wacyigelin khaliya inaynu masaajidda kaga hadalno, laakiin waxaa jira dadaan wacyigelintu gaadhin oo masaajidda aan iman ayaa jira. Haddii aad tagto majaalista lagu qayilo iyo goobaha dadkaasi ay fadhiyaan, guryaha qaar baa isku jira hoolkan aynu fadhino ka weyn, goor gabal u dhacay iyo goor waa u barya midna aan ogeyn. Barnaamijkaasi wuxuu inooga baahan yahay goobahu baalkan uu joogo in la tago. Talada ugu dambaysaan bixin lahaa waxa weeye, mushkiladdu il bay leedoo meel bay ka timaadaa. Ma la kulmi karnaa kambaniyada qaadka keena oo tale ma loo gudbin karaa, oo ma la odhan karaa war bulshadiina si aa ugu naxariisataan ka tanaasula ka ganacsiga mushkiladda qaadka ka tanaasula oo ganacsiyada kale tirada badan leh u wareega, oo ma kula talin karnaa inay ganacsi kale u guuraan? Qofka waa la qancin karaa waan isleeyahay. Taasna aan ku darsanno diraasada, aan ku darsanno. Kol anuu gobollada waa marnaa, culummo badan baan rarnaa, waa ku kala duwan yahay, waana lagu kala badan yahay, laakiin dhulka lagu jabay dadka tagaana ay yar yihiin, culummadna laga yaabo meelaha ugu raaxada badan inay u badan tahay waa meelaha miyiga.